Nool waddanka Venezuela ayaa suu qulqulaya waddanka jaarkiina Colombia. Waa maxay sababtu? Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nagu diyaarisay wariyahayga Sucaad Qowdhan.
Kumanaan qof oo wadanka Venezuela u dhasha ayaa u kala orday goobaha lagaga gudbo xuduudda wadanka Colombia kadib markii madaxweynaha wadankaasi Juan Manuel Santos uu ku dhawaaqay in la adkeynayo goobaha xuduudda looga soo gudbo. Waxaa la ogol yahay inay xuduudda ka gudbaan dad kale kaadharhka gaarka ee xuduudda iyo qofkii wata baasaboorka oo keliya. Dadkan qulqulaya ayaa ka cabsanaya inay ku adkaan doonto inay Colombiya galaan haddii tallaabooyinkaasi si buuxda loo fuliyo. Kumanaan qof oo u dhashay dalka Venezuela ayaa maalin walba u tallaaba dhinaca Colombia si ay halkaasi uga doontaan shaqoon ay ku meel gaadhaan. Inta badan dadkaasi dib ayay dalkooda ugu soo laabtaan, hase yeeshee dowladda Colombia ayaa waxa ay filaysaa in qaar badan oo kale ay dalkeeda iska sii joogaan xilli ay sii xumaanayso dhibaatada dhaqaale ee wadanka Venezuela. Venezuela ayaa waxaa la degay sixir barar socday muddo sanad ah iyo gabaabsi dhinaca cuntada iyo daawada ah. Brazil ayaa sidoo kale walaac arrinta ka muujisay, iyadoo kumanaan qof oo u dhashay wadanka Venezuela ay ku nool yihiin goobo khatar badan oo ku yaala gobolka xuduuda Roraima. Dadka Venezuela ayaa waxa ay goobaha codbixinta u dareeri doonaan 22-ka Abriil si ay usoo doortaan madaxweyne Nicolas Maduro oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2013-kii ayaa u tartamaya inuu xilka sii hayo 6da sano ee soo socda. Sucaad Maxamed Qowdhan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa war wixii aan dhulka Soomaalida caalamka intiis kaleed ka haynay. Warkeena maanta waxaa idiin akhriyay anugaa Mustafa Xasan Maxmed, balse intaan warkan war lamida dib u kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.